Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idlahaantiinbaa daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka mar kale iyo Sahal TV. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, suuqa weyn ee Karmel. Dadyowga ganacsatada ahaa ee Soomaaliyeed iyo dadka kale ee markaasi la nool ama deriska la ahaa ayaa warbaahinta la hadlay kadib banaanbaxyo waaweyn oo markaasi ka dhacay magaaladaasi Minneapolis. Haddaba waxa ay sheegeen dadka Soomaaliyeed sida markaasi ICE ay weerarka ugu yihiin iyo dhibaatada ay u geysteen dadka ganacsatada ah, gaar ahaan suuqyada markaasi ganacsiga ugu waaweyn ay ka furan yihiin ee gobolkaasi Minnesota. Banaanbaxyo waaweyn oo markaasi dadka reer Minneapolis ay dhigeen iyo dadka deriska la ah oo iyaga markaasi la dareen noqday dadka Soomaaliyeed ayaa shucuurtooda waxa ay ku muujiyeen in ICE marnaba aysan ku ogolaanaynin in howlgallada sidani ay u sii wadaan, islamarkaana dadyow gaar ah lasii beegsado. Dad badan oo laqaqabtay ayaa jira. Ilaa iyo haatanse ma jirto tiro rasmi ah oo la xaqiijinayo oo markaasi dadka Soomaaliyeed laga qabtay, inkasta oo ciidamada ICE ay sheegeen dhowaan in muddo 2 toddobaad gudahood ah ay ku qabteen 400 oo qof oo markaasi sharci aan haysanin. Haddana waxaa la tilmaamayaa in wararkaasi ay yihiin war been ahaa oo markaasi ay iska daabacdeen ciidamadaasi ICE. Marka la fiiriyo sida ciidamada ICE ay howlgallada u sameynayeen iyo tirada dadka ay qabteen, aad ayay u kala duwan yihiin. Waxaana moodaa ICE in ay yihiin kuwa habeen iyo maalinba aan nasanin oo markaasi ku jira baadigoobka dadka Soomaaliyeed, siiba dadka Soomaaliyeed, inkastoo ay jiraan dadad yow kale oo badan oo markaasi la qaqabanayo, oo ama Afrikaan ha ahaadaan ama wadamada kale ee Latin America ka soo jeedaan oo sharciyo aan haysanin. Laakiin bartilmaameedka iyo beegsiga waxa uu yahay iyo waxa ugu weyn ee la baadigoobayo waa Soomaali. Maadaama toddobaadyadii lasoo dhaafay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu si cad oo aan gabasho lahayn oo u sheegay in dadka Soomaaliyeed shaqo laga qaban doono, in ay yihiin kuwo tuugo ah, weliba kuwa gobolka Minnesota ku dhaqan, maamulkii isaga ka horreeyey ee Joe Bidenna uu ku eedeeyey in isaga uu ka dambeeyey u fududaynta soo galista dalka Maraykanka, haddana arrimahaas ayaa ah kuwa aan la dhayalsan karin marka la fiiriyo qaabka ciidamada ICE ay u howlgalayaan, qaqabashada dadka iyo markaasi ay maagan yihiin. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa jira dadyow kale oo badan oo markaasi intay isku dayeen ICE inay qabtaan haddana laga riday, oo dadka gobolka Minnesota ku sugan aad ayay uga dhiidhinayaan, mana ogolaanayaan in qof aan sharci haysanin lagala hoos baxo, hadday noqon lahay goob suuq ahaa ama guri hortii ama bannaanada kaleba. Dagaalla markaasi dhex maray oo barafka iyo sunta dadka ka ilmeysiisa laisku adeegsaday ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacay magaaladaasi Minneapolis. Hase yeeshee waxba meeshaasi kama aysan qaadin. Dad ay qabteen ama ay isku dayeen inay gaariga saaraan ayaa jira, haddana markaasi laga riday. Haddaba ciidamada ICE waxa ay noqdeen waraabo markaasi lagu soo daayey magaalada Minneapolis, sidoo kalena maalinba qof ku dhegaya haddana laga ridayo. Marka dadka waxa ay leeyihiin waa in markaasi dadku ay noqdaan kuwa iska warhaya, kuwa markaasi iyagaa noqda hal ul iyo diirkeed. Markii hore bulshada Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwo inta badan markaasi iska baraadla, aad iskugu kala fideeyey ee dalka Maraykanka, laakiin maanta waxaad moodaa in sidii hore si ka duwan dadka Soomaaliyeed ay u dhaqmayaan. Weerarka iyo bartilmaameedka goonida ah ee lagu hayo Soomaalida ay ka qaadeen mintid iyo isku duubnaan aan horay loogu aqoonin. Haddaba ee daawadayaal, waxaan jeclahay in aan idinku leexiyo ama aan idinla wadaago qaar ka mid ahaa dadka shacabka ahaa ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minneapolis, gaar ahaan suuqa weyn ee Karmel, oo ah suuqa ugu weyn ee magaaladaas Minneapolis ee Soomaalidu inta badan ay ku ganacsato, oo hoos dhac weyn laga dareemayey labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, kadib markii la waayey dadkii suuqaasi wax ka gadanayay, dadkii soo camirayay iyo weliba dadkii inta badan ka shaqaynayay. Dhallinyarta aan inta badan sharciga rasmiga aan helin waxay ahaayeen kuwa si markaasi ku meelgaar ah dukaamadan Soomaalidu ay leeyihiin uga shaqeeya iyo makhaayadaha dabcan ku dhex yaallaba.
Laakiin marka ay soo baxeen ICE iyo weerarada markaasi ay ku beegsanayaan dadka aan sharciyada haysanin oo weliba Soomaalida, waxa ay noqotay in dadkii guryaha aysan ka soo bixin, islamarkaana cabsi iyo baqdin ay ka muujiyaan bixidda iyo u xaadiridda shaqooyinkii markaasi ay ka shaqaynayeen. Haddaba waa dhibaatada ugu weyn ee dadka Soomaaliyeed markani ay ka sheeganayaan dhanka ganacsiga iyo isbeddelka degdeg ahaa ee markaasi ku dhacay suuqyadii inta badan Soomaalidu ay lahaayeen ee magaaladaasi Minneapolis, sida suuqa weyn ee markaasi Karmel oo banaanbaxyo waaweyn ay ka dhaceen maalnimadii lasoo dhaafay. Sidoo kalena shucuurta ay ku muujiyeen dadyow kale oo waxaa jira iyagana si weyn markaasi uga dhiidhinaya in walaalahooda Soomaalida la qaqabto, sidaasina loo galo. Haddaba community-ga markaasi ee ku nool gobolka Minnesota waxa ay muujiyeen dhiiranaan gaar ahaa, feejignaan ay ka qabaan howlgallada ciidamadani federaalka ay soo direen ee ICE ee dadka markaasi magangeliya doonka ay ku beegsanayaan, qaxootiga, dadyowga la kala dhantaalayo. Haddaba bal aynu wada dheehano suuqa Karmel iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo markaasi iyaga ka hadlay, sidoo kalena markaasi sheegay 3dii toddobaad ee lasoo dhaafay iyo iyaga iyo ICE wixii kala qabsaday.
Hi, everyone. Today we're out at Karmel Mall. We're supporting our Somali community and we're really happy to be here. Thanks for having us.
Mudaharaadka maanta waxaan ugu talagalnay runtii inay shacabka Minnesota jooga ay muujiyaan inay ka xun yihiin dhibta ay isku hayso Soomaalida iyo gaar ahaan dadka kale. Marka alxamdulilah, iyada oo dhaxan ah oo haddana tahay xilliyada ay dadkani ay leeyihiin xaflado oo gaar ah, mogtahay waxaa loo socda xilligii Christmaska, inay haddana si gaara u soo baxaan oo ayna taageeraan waxay muujinaysaa runtii dareenkooda iyo sida weyn ay noogu taageerayaan. Innaguna waan ognahay dhibta dhibaatooyinka hadda ay iska soo gaareen. Waxaa ugu waaweynba waxa weeye businessadeennii oo runtii ku xidhan dadkeenna aan arkayna inay hadda runtii ay dhib weyn nagu gaarsiisay.
Tiro intee leeg ayaa soo baxday?
Malaa horta waa ilaa 10,000 baa hadda malayn, ilaa 10 ilaa 15,000 baa soo baxay oo xilligaa bannaanka dhaxanta bannaanka ordaya oo weliba mayl iyo xoogaa soo lugeeyey oo dhaxan zaa'ida. Marka taasina waxay muujinaysaa dadkan inay diyaar yihiin maaragtay inay taageeraan jaaliyaddeena. Inaan baqna maaha. Inagu weliba waxaan nahay dadka keliya dhihi kara 97% ama ka badan waxaan nahay muwaadiniin waddankan, xuquuq sharci baan ku joognaa. Waxa naloo wadana waxa weeyaan wax kale weeyaan siyaasadeeye. Inaanan baqin, han ka qayb qaadano dagaalka. Dagaalkaasina wuxuu noo samaynayaa mustaqbalka innaga u maaha, dadka kale ee maaragtay la handidaya iyagana laga yareeyo.
Waay, maxay ta sababta laisugu yimid suuqa Karmel gudihiisa?
Horta Karmel waxa weeyaan waa suuqii Soomaalida ee ugu weynaa. Ta kale waxaan rabnay inaan muujino Lake Street waxay ahaan jirtay meel runtii ay dhaqaale xumo arkaysay, laakiin Soomaalida iyo dadka Latiinada kiciya Lake Street. Lake Street sida ma ahaan jiray 90kii baa meesha degnaa aniga, 93dii meel waxay ahayd albaabada la xidhxidhay, laakiinse waxaa dab u soo kiciya dadka maaragtay Latiinada iyo Soomaalida. Dad badanoo caddaana runtii maba ogeynba meeshan siday tahay. Marka dadkaasina marka hadda wareegaan waxaa laga yaabaa inay noqdaan macaamiil cusub oo ay ka yimaadaan. Meeshana waa meel qabow, in mall la galo oo saa oo gudaha wax laga iibsadana runtii oo waxyaabaha ugu waaweyn Minnesota leedahay, mallka ugu weyna Maraykankaba iyadaaba haddana. Waxaan dhihi karnaa hadda waxaan maqalnay, ilaa hadda ma hubno, laakiinse waxaan maqalnay inay soo laabanayaan. Marka waxaan dhihin lahaa dadka inay weli inay istaxadiraan oo xuquuqdooda ay ogaadaan. Weliba gaar ahaan hadda waxaan rabaa inaan ku celiyo, waxaan raadinaynaa dad la qabtay, ICE ay qabatay 5 minute, 10 minute oo ay sii daayeen, inay soo diiwaangeliyeen hay'adda CAIR. Waxaan hadda diyaaru nahay dacwad inaan la soo saaro. Markaa dacwaddaa sida looga qaban lahay naga soo qabo.
Na tusaysaa dadkan meeshaan Maraykanka ah mar walboo dagaal lagu soo qaado dadku waxay raadsadaan dad kaloo maarka xulufo la ah ama dad kaloo allies ah. Maanta waxaa waaye dad badanoo caddaana waa u jeedaan, Latino, dad badan oo ka imaado Latin America ah oo run kulligood wada taageeraya magaca immigrant oo ah dadka maarka soo galootiga ah. Marka runtii taas annaga cashar weynay noo tahay. Maanta Karmel waxaa ka buuxa dad badan oo aanan Soomaali ahayn. Communitygeena runtii waa ka maqneen meesha, dad badan ma joogin, waa la cabsanayaa dabcan, waa garanaya, laakiin waxaan u baahannahay inaan soo baxno sidaanoo kale aan u soo buuxinno businessyadeenna, dadka kalena xiriir wanaagsan aan la samayno.
Maanta waxaan iskugu nimaanay banaanbax oo lagu taageerayo Soomaalida ICE dhibaatada ku haysta iyo immigrantska kaleetaba. Waxaa laga soo bilaabay Lake iyo Bloomington ilaa Karmel baa lagu yimid. Lake iyo Bloomington waxaa lagu yaqaano waxay tahay Latino businesseska. Lake iyo Blasdellna waxaa lagu yaqaanaa Somali businesseska. Inta u Dhexaysana other immigrant businesses ayaa ku yaalo. Marka maanta sidaa ujeedid, 10,000 oo qof ka badan ayaa isku soo baxday. Inta dadkaas isku soo baxayna badankood waa dad cadaana oo dalkan u dhashay iyo other, maxaa la dhahay, communities of color. Marka waxaan rabnaa marka hore inaan u mahadnaqno inay nala taagan yihiin. Minnesotana waxaan ku naqaanaa inay dadkooda la istaagaan. Meel qabow badan, laakiinse dadka ku nool qulubtooda ayaa kulul. Marka waa dad aad u kalgacayl badan, dadkooda u istaaga mar kasta. Marka annagana dadkaas ayaa maanta garab taagannahay. Mar dhaweyd halkan waxaan ku arkaaye hooyo cunugeeda oo bil aan jirin wadatay oo intaas soo socotay, qabowga adiga u adkaysan weyse. Cunug bil aan gaarin ayaa maanta meeshaas soo maray. Marka anigaa nimcaa dabaysho marar badan bay maanta i tuurtuuraysay, signkayga xataa wuu biday. Marka qabow xun wuu jiray, laakiinse waxaa muhiim ah qabow iyo qabow la'aanba qof kasta inuu dadkiisa u istaago. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan ugu bishaaraynaynaa, haddaad sharci haysatid oo legal waddankan aad ku joogtid, wax aad ka cabsatid ma jirto. Dadkaas maanta nii soo baxay waxay u soo baxeen xaquuqdiina inay u dagaalamaan ee niila istaagaan. Waxaan u baahannahay dadka Soomaalida in ay dukaamadooda furtaan. Maanta Karmel 80% dukaamada way xiran yihiin. Dadka iskalena waa dad sharci iskale, sharci bay leeyihiin waddankan, waxay ku leeyihiin xaq bay ku leeyihiin. Dukaamadiina furta, waanay taageeraynaa. Waxaan u baahannahay campaign inaan samayno in ay dadka noloshooda hore ay ku soo noqdaan, maxaa la dhahaye, dukaamadooda imaadaan, maqaayadahooda walaalaheen ay ka qadeeyaan, ka quracdaan, ka casheeyaan, sidii aan u noolaan jirnay inaan u noolaano, because sababto ay tahay maanta meesha aan taagannahay meel fog ayaa Soomaalida Minnesota laga keenay. In aan Karmel Mall haysano, 24 Mall haysano iyo all the other businesses, wax badan bay dadka u soo dagaalameen inay waxaas helaan. Marka waxaan u baahannahay waxaan haysanay inaan u dagaalano oon sidii aan u haysan jirin u haysano.
Maanta waxaa noo yimid dadkii caddaanka ahaa ee waddanka lahaa ee aan martida u ahayn, ka midna kana ahayn, oo na support gareeyey oo mallkii shiday oo magaalada noo kalkiciyey. Iyagana waxaan leeyahay thank you very much. Waa dad aad u wanaagsan oo derisnimo iyo degaan ahaanba ku fiican. Adduunka dadka joogna waxaan leenahay Minnesota hala yimaado. Halkan waa meesha la isku difaaco ee lagu walaaloobo. Haddaan reer Minnesota nahayna, dharbaaxadan, haddaan Soomaali nahayna, dharbaaxadan nagu dhacday waa u baahnay samway, waayo waxaad mooday inaanu ismahadinay oo kala tagnay oo qooyo kala noqonnay oo gurubays kala noqonnay oo maamul kala noqonnay, laakiin calanka buluuga la dhigsanaya. Wax maamul oo ka jira Maraykanka ma jiraan, wax maamul goboleed oo ka shaqeeya ma jiraan. We are Somalis Americans. Trumpna waxaan leeyahay thank you very much. Waxaad noo fudaysay inaanu Maraykan noqono. Qof kastoo adduunka jooga Maraykan ah wuxuu noo arkay qof Maraykan ah. Sida muqaaxida Xamdi oo kale ayaamo dhow waa jirtay xoogaa dadku inay cabsadeen, laakiin hadda maanta waa shidannahay aad iyo aad. Boqolaal kun oo qof baa noo yimi oo caddaana oo neighbor ah oo cid walba leh, midab kasta leh, oo na support gareynaya. Waxaan leenahay iyaga thank you very much.
Assalamu alaikum. My name is Izzuddin Abu Saif. I'm the owner of Cricket Wireless in Karmel Mall, and I would like to support our community from the Somali brothers and sisters for what's happening to them from the ICE, from the government, and this is unfair and just. They should, if something goes bad from one person, they cannot go and judge all of us. They should be fair to everyone. And we're not supporting the bad ones, we're supporting the good ones. But they are judging all us the same way, if we are good or bad. And this is unjust.